Soo dhawaada daawadayaal, daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaynu ku sugannahay goob taariikheed caan ka ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaalida. Inta badan keli ayaad maqasheen, maanta ayaynu dhex taagannahay. Adeer Maxamed baa ii warrami doona. Soo dhow, seeta adeer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adeer, nabad baan nahay.
Waaye, bal meesha taariikhdeeda iga
Meeshan adeer waa Kali baa la yidhaahdaa. Kali kooraa la yidhaahdaa, kooruhuna wuu ka hooseeyaa. Ceel Kabxan la yidhahna wuu ku xigaa. Ceel Gaagaabta la yidhahna wuu ku xigaa. Kali kooraa la yidhaahdaa.
Keli koore.
Haa. Agabarka meesha ka agabarkan meesha la yidhahdaa banaanka in Cabdilla Xasan fardaha ku tababari jiray yaa agabarkaa la yidhaahdaa. Waa meeshan, waa meeshii bersadii la yidhaahda ee la fadhiistay ee ma garanaysaa haddii Rabbi xog mahayaan isugu yimid weeye. Waa kililka bartankiisa weeye.
Deegaanka Soomaalida.
Kililka shanaad bartamihiisa weeye. Waana meesha u biyo badan.
Yaa xaqiijiyey inay bartanka tahay?
Bartanki waxay tahay taariikhdihii horaa xaqiijiyey.
Maxaa ka mid ah?
Kolkaa la shirahayay baa waxaa loogu shirayba kala barhka inay tahay. Haa.
Oo halkaa iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iskugu yimaado.
Meel kasta inay kala barhta lasoo cabiray yaa loo fadhiistay. Marka meeshu meel taariikhdeedu saa tahay weeye. Waxaa la yidhaahdaa meeshan hadyara agabarka oo fardaha lagu tababari jiray, curcurka kooraa la yidhaahdaa. Kali baan taagannahay. Kabxan baa ku xigta. Meesha taariikhdeedu noocaa weeye. Haddii ilaha yidhahda meeji waxaa weeye lagu Midoobay weeye, Etoobiya ay kililku ku Midoobay.
Macnaha waxaad ka waddaa halkii Etoobiya faraha looga geliyey Qaab noocee loogu geliyey?
Faraha looga geliyey. Qaab noocee waxaa weeye inagaa ka diirka cad.
Ah, ninkii caddaa.
Ninkii caddaa.
Ingiriiska ahaa.
Manihin inagaa isku dub ah.
Maadaama isla madownahay.
Isla madownahay. Kaasina geeli inaga xarxareeyey. Yah. Geeli buu xareyn jiray inaga hadmoodta. Sidaa darteed baa loogu Midoobay oo lagu raacay.
Waa gartay.
Waa Kali kooraana la yidhaha.
Sax, waxaa la sheegaa in mara xanan loo saaray tusaale ahaan.
Mara xanan la ahayd Geedaha waa run.
Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaa weeye Ingiriiskii wuxuu saaray geed cadaya yuu marada saaray. Geed xananana wuu saaray. Kii kabxankaa durbo wuu ka soo qaaday cadayga ahaa. Kii kalena wuu ku dhegay. Dee saasay idinku dhegaysaa buu yidhi, ani doorta.
Ani iqaata.
Ani iqaata.
Etoobiya way idinku dhegeysa.
Way ahaa dee saasay idinku dhegay buu yidhi. Laba jawaan oo milixa iskor saara buu yidhi. Labada jawaan sidaasoo kale weeyaan, waxba isma dhaantaan buu yidhi. Ani doortu yidhi. Se waa lagu diiday.
Maxaa loo diiday?
Waxaa loo diiday la garan waa. Waa geelu naga xareeyey baa darteed loo diiday. Haa.
Intaa un baa loo diiday.
Intaa un baa loo diiday.
Oo Etoobiya looga mid noqdo.
Haa. Marka Kali baa la yidhaha meesha.
Keli baa la Maxay kaloo caan ku tahay?
Waa la fadhiistay. Waxay kale biyo caan ku tahay.
Waay, sida biyahan aan hadda arkay.
Ma gudhaba. Biyo caan ku tahay, ceelashaduna ma go'aan. Waa meel noocaasa weeyaan.
Waa gartay. Intaa markii laga yimaado, taariikhda goonida u ah meeshan maxay tahay?
Taariikhda goonida waa waxaa weeye waa bartamaha kililka, kililkee kala badhaa. In Cabdilla Xasanna rug bay u ahayd oo wuu fadhihi jiray, farduhu ku tababaran jiray. Meel taariikh la weeye oon biyuhu ka go'in. Biyaha anfacaa yaan weligood ka go'in.
Gu iyo jiilaal.
Gu iyo jiilaal. Itaalkaaga ma dhaafayo ceelku, halkaa ma dhaafo. Haa. Sidaasaa loo fadhiistay. Meel waxay ahayd istaraaji ah oo yacni dadku uu isu keeni karta. Biyo iyo bannaan iyo buur intaba isugu keeni karta. Okaa.
Biyaha markii laga yimaado, wax kaloo ku jira ma jiraa oo tusaale ahaan dahab iyo diamond iyo mercury laga helay waa un?
Kolley biyuhu kolkii la dhaafa kuwan macaan, kolkii ceelasha laga qodahayay biyo khadhaadh baa la gaadhay oo bad ah.
Biyo qadhaadh oo bad ah.
Bad ah.
Marka ma bad ba ku hoos jirta?
Bad khadhaadh baa lagu dhacay. Inta ka sokaysaa marka biyaha laga cabo. Okaa.
Dhanaan maxaa loogu bixiyey Dhanaan?
Dhanaan waxaa loogu bixiyey dhanaanaa la odhan jiray. Dhanaan waxaa loogu bixiyey waa seel, waa dhanaane. Kolkii hoos loo qadba waxaa loo tagaa milix iyo dhagax. Milix ah. Haa, dhanaanaa la odhan jiray, yuu odhan jiray dhanaana isagu yuu odhan jiray Ingiriisku.
Ingiriisku dhihi.
Haa.
Dhanaan marka sidii baa ugula baxay.
Saasay kula baxday oo kolkii ceelkeeda la qodo waxaa loogu tegey dhagaxyo waaweyn oo milix ah. Waa meesha adduunka u milix badan wey.
Mar dhow saxaad soo hadal qaaday Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo fardihiisa.
Fardihiisa.
Sayidka iyo fardihiisa halkee bay ahayd halkii lagu tababaray?
Waa waxaa la yidhaahdaa agabarkaa la yidhahdaa, waan arkaynaa.
Bankeenu soo
Agabarkale waa bannaan weyn oo wax ka baxay jirin. Ehe.
Oo farduhu dee ay lagu ciyaarsiin jiray.
Waay.
Waka.
Qaab noocee lagu ciyaarsiin jiray?
Waxaa lagu ciyaarsiin, waa la fuuli jiray oo lagu agabari jiray. Agabarka waxaa loo leeyahay fardaha lagu tababari jirayba, malyan iyo malyuun baa lagu tababari jiray.
Haye, ciidamada Darwiishta.
Haa.
Haye.
Daraawiishtaa ku tababari jiray fardaha. Meeshii waxaa weye saldhig u ahayd wey. Biyana saasay u lahayd oo aan biyo loo waayeyn. Oo waad aragtaa biyaha. Haa.
Biyaha hadda waa macaan.
Macaan weeyaan. Ceelashuna waa ma go'aan. Ma go'aan. Waka.
Ugu dambayntii, xafiis dhaqan iyo dalxiis la yidhahdo baa jira oo goobaha taariikhiga ee dalxiiska ah dhisa oo guryo ka sameeya si loogu soo dalxiis tago. Maxay tahay fariintaada ku aadan eed u dirayso?
Waxaan leeyahay dalxiis bay ku aad iyo aad ugu fiican tahay. Dalxiiska way qaabili kar. Kolkaa horeba waa lagu shiray meel sideeda u waxaysa u taariikhaysan weeye. Markaa dalxiisku way ku fiican tahay. Dalxiiska way ku fiican tahay, biyana kama go'ahayaan, bannaan iyo beer xataa way yeelataa. Oo dhul beereed bay leedahay. Haa, ceelasheed mar haddoo goyn dhul beereed bay leedahay.
Mukhtaar Arbe wuxuu ka mid yahay dhalinta aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida ee degmada Dhanaan. Halkan maxaad nooga sheegi kartaa, Mukhtaaro?
Muxiidiin Show, aad baa u mahadsan tahay. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo Kali Koore oo ah xuduntii deegaanka. Goobtan taariikhiga ah waa dhul ballaaran oo ku fadhiyo ilaa iyo 100 kilomitro isku wareega. Dhulkan waa dhul daaqsimeed ay biyaha iyo daaquba si siman ay xooluhu ugu nagaadaan. Waxay interest iyo xarun u ahayd gumaystihii caddaa ee Ingiriiska, dhulkii uu gacanta ku hayey ayay ka mid ahayd. Nasiib wanaag, dhulkan nacfigiisii markii bulshadii iska lahayd uu arkay ayuu Ingiriiskii go'aan gaadhay. Dadkii bulshadii shacabka ahayd iyo odayaashii indheergararka ahayd buu isugu yeedhay. Wuxuu weydiiyey dooqooda, yacnaha inay dad mataqaanaa la shaqayn karaan dadka ajnabiga inay yihiin iyo dad wadankoodii jooga. Sidaa daraaddeed bay dadka nagu si xor ah u doorteen inayna Ingiriiska la siisanaan karin. Marka goobtan kali ah, Ingiriisku markii uu odayaasha fikirkooda dhageystay ee tusaalayaasha nool la idin siiyey ee hadda mataqaanaa odayga hadda inaga horreeyey oo kaleeto, in dad wada noolaan kara oo Etoobiyaan ah, halkay Etoobiyaannimada kasoo bilaabatay, intii ka horreysayna dadkan ay ahaayeen, intii ka dambeysayna ahaayeen. Marka xuduntan kali markii Ingiriisku ogaaday ayuu 29-kii bisha November 1954-tii magaalada London heshiis guud uu kula galay dowladda Etoobiya, isagoo si guud yacnaha dalkan iyo ummaddan faraha uga qaaday. Sidaa daraaddeed Kali waa xudun astaan u ah Etoobiya oo dhan, waa meel lagu faanayo, waa meeshii gumaystaha Ingiriiska ay dadka shacabka ah ee Ogaadeen ay ku diideen. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Kali dhex taagnaado.
Juqraafi ahaan Dhanaan taariikhdeeda markii la yidhaahdo, waa dhul ka kooban ban, beer iyo buur. Waa dhul markii saa loo fiiriyo ku fiican micnihi mataqaanaa ay nolosha bini'aadanka wuxuu yaxaluhu u baahan yahay. Waayo taariikhda Dhanaan markii eega la fiiriyo, xilliyadii u horreeyey, meelihii deegaanka degmooyinkii ugu horreeyey ama magaalo ahaan ugu horreeyey ee aasaaska ah micnihi u ahayd bay ahayd. Markaan si eega aan fiirnana, waa dhul isku filaansho micnihii gaari karo, weligiina kusoo tiirsanaa micnihi mataqaanaa ee beeraha kusoo tiirsanaa. Miyi ahaan markii la yidhahdana, waa dhulka aan kuu sheegaya u badan micnihi mataqaanaa banka u badan, dareemada micnihi mataqaanaa eegadan xilligeeda waa laga helayaa dhulal badan oo dareemadu ay micnihi mataqaanaa xilligan ay jirto waa laga helayaa. Waa dhul wax soo saar leh, waa dhul micnihi mataqaanaa manfacaad leh. Areadan eega markaan fiirino, maanta meeshaan joognay aan ku sugannahay waa Kali. Kali taariikhdeedu way ballaaran tahay, taariikh ballaaran bay leedahay, xilliyo badan bay micnihi mataqaanaa soo martay. Kali biyahan galshada eega aad aragto, meelo badan oo waxaa jirta micnihi mataqaanaa ay biyahan ayna ka gurin baa jirta, oo biyahan ay hadi Gu iyo jiilaalba ay waran yihiin.
Gu iyo jiilaal.
Sayidka sida taariikhda annagu aan kusoo gaarnay, waa meelaha xilliyada ay jilaaladu ay dhacaan, meelaha uu imaan jiray ee fardihiisa iyo asaga iyo askartiisa iyo inta badan ay fadhiisan jireen bay ka mid tahay micnihii taariikhdan kale iyo annagu saan eega aan kusoo gaarnay. Suldaanku suu micni mataqaanaa warbixintiisa kolka horena waad ka dheehan kartaa. Biyahan aad aragtaan ee waran biyo gura ma ah guro, biyo waxaa weeyaan xilliga jiilaalka dabiiqadiisa baa laga yaabaa inay yaraadaan, inta badan biyo iskaga jira weeyaan. Waana meelo farax badan oo keli kow ka tahay. Markii aan micni mataqaanaa laagtan aan qiyaasteeda waxayno taa markaan ka imaado, ka Dhanaan ahaan Waxyaalaha eega ay dadka u baahan yihiin markaad fiiriso, waxay leedahay marino badan oo biyo, marino biyoodi ah, ila biyoodi badan bay leedahay. Waa Dhanaan markii eega la yidhahdo, dadku waxay inta badan ay ku taamayaan waxa weeyaan mustaqbalka inay gaadhaan marinadan qulqulooyinka ee biyaha ilaha ah in loo qabto, hafardhaamyo looga sameeyo. Dhulbeereedyo badan baa ku hareersan. Waxaa jira eega halkan haddaad ka dhaqaaqdo, Generatorka halkan waa beer weeyaan.
Generator baa halkaa ka daaran.
Halkan haddaad ka dhaqaaqdo ilaa iyo mataqaanaa ilaha intaad ka gaadhiso, waxaa laga yaabaa inta badan inaad ban socoto. Bankaana waxaa ku hareeraysan laago biyaho sidan oo kale ah yaa ku hareeraysan. Waxyaalaha eega dadka reer Dhanaan aad ugu taamayaan waxaa weeyaan ee ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaan, micnihii isku tashiyada iyo xukuumad ahaan iyo waxyaalaha ay ka naawilayaan waxaa ka mid ah biyahan qulqulaya ee ilaha faraha badan ah in dadkan loo qabto, intii loo joojiyo oo loo qabto beera Inay ka faa'iidaystaan oo beera kaga faa'iidaystaan.
Ka faa'iidaystaan.
Waxyaalaha ugu badan ee mataqaanaa aan ku taamina weeyaan. Weligeedna taariikh ahaan Dhanaan waxay soo saaratay cuni jirtay. Markaad ka soo bilowdo taariikhda, Dhanaan waxay soo saaratay cuni jirtay. Waxay soo saarataa loogu imaan jiray. Ganacsigeeda meel kale kama imaan jirin. Hadhuurka ay la soo baxdo yay dhoofin jireen oo dadku ka qaadan jireen, ayagana ay cuni jireen. Mana aqoon wax bad noo soo mara taariikh ahaan Dhanaan gebigeedaba. Wax badna noo soo mara mana aqoon. Waxaan soo saarna maan cuni jirnay raashinka. Wax soo saarka waa meesha horkaan eega aan fiiriyo, waa meesha aan dhihi karo wax soo saarka iyo weligeed kusoo tiirsaneed aan dhihi karo weyaan. Meelaha laga soo bartayna way ka mid tahay. Dooxadii baa joogta, bankii baa jira, wax oo dhan baa jira. Maamahyaha taariikhaha sidaad ku hayso, ooman hadhcad bay timaaday, bilaash mayna kula bixin. Waa meelaha cuntada lala soo baxo ee deegaanka. Markaan fiirnay ereyadeenan, bakaarihii micni mataqaanaa ay waxaa ka jiri jiray deegaankan markii la yidhahdo, istooradii bakhaarka ee bakaaraha oo ahaa ee raashinka lagu keedin jiray baa Dhanaan eriyadeeda yaa ku jira. Marka aad iyo aad baan Muxidiin kugu hambalyaynayaa, waan ku soo dhaweynayaa. War barnaamijkaagana micnihi aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Taariikhda deegaanka ee ku duugan degmooyinka iyo meelayoga loo baahan yahayna inaad muujiso oo warbaahinada caalamka iyo micni mataqaanaa meel walba loo xumeeyo, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya, Ustaad Muxidiin.
Soo dhow ugaas.
Hor saaxiib, waan ku salaamay.
Calaykum salaam. Saaxiib.
Kusoo dhowow Dhanaan.
Aad baa mahadsan.
Gaar ahaan kusoo dhowow Kali.
Aad iyo aad.
Niyo waan ku mahad celinayaa.
Aad baa mahadsan.
Waxaan kugu mahad celinayaa sida guud barnaamijka adoon dhalinyara aad wado, barnaamijyada kaa da'weyna duubaysan kugu mahad celinayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Weli ma waxaan xasuustaa dowladdii Cabdi Maxamed Cumar meeshaan taagannahay, aniga Cabdullaahi maareeyaha wakaaladda SRTV halka wada nimidnay, aniga Cabdullaahi. Waxaan u Cabdullaahi markaa wuxuu ahaa xafiiska isboortiga, may wuxuu ahaa guddoomiyaha federationka ee deegaanku ahaa ee dhalinyarada Cabdullaahi.
Cabdullaahi markaa ma weriyo ahaa?
Xilligaas halka wada nimidnay. Maanta waa taariikh.
Maasha Allah.
Maalinta xukuumadda waxaan u soconay aniga Cabdullahi waan garanaynaa.
Ay, maxaa
Maanta aniga isaga waan garanaynaa, laakiin maanta aniga adigu dalxiis caafimaad qabana soconnaa.
Cabdullahina waa salaameynaa.
Cabdullahina waa salaameynaa maarayayga Muxidiin, adna soo dhow saaxib, waan ku salaamaya. Haye, haye.